Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, fankii caalamka, maxaa ka cusub. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa movie reaction oo fiirin doona filimka lagu magacaabo D Block oo 24-ka saa ugu dambeysa af Soomaal laga soo dhigo oon daawaday, qiimeynta gaarkan ku sameynana iyo sidoo kale asxaabta daawadeen falcelinta ay ka sameyn karaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka weyn lagu magacaabo Thor: Love and Thunder oo shirkadda Marvel iska leedahay, sidoo kale Chris Hemsworth hogaamiye ka yahay. Mashruucan waxaa loo diiwaangeliyay score uusan rabin, sababta wuxuu noqday filimka labaad taariikh ahaan shirkadda Marvel iska leedahay ee qiimeynta ugu yar hela markay noqoto aflaanta ratingka loo sameeyo. Shabakada caalamiga Rotten Tomato qiimeyn ee sameysay 406 review kala duwan oo mashruucan sheekadiis lagu taxliiliyey. Ugu dambeyntii ratingka wuxuu qaatay 66%. Saa darteed wuxuu noqonayaa filimka labaad ee taariikhaha Marvel sameysay kaasoo qiimeynta ugu yar helo ratingka aflaanta markii tiyaatara la saaro. Waxaa dabcan ka qiimeyn yar oo keliya filimkii Eternals oo dabcan 47% hela qiimeynta ratingka lagu sameeyey. Filimka ma wanaagsan yahay mise wuu liitaa? Markaan usoo laabana taxanaha Thor, kani waa qeybta afraad ee dabcan dunida Thor ee uu ku caanbaxay Chris Hemsworth. Waxaa lasoo qaadan karaa Thor Ragnarok oo dabcan noqday taxanahan ugu sheekada wanaagsan, kaasoo 93% helay qiimeynta reviewga filimkan lagu sameeyey. Waxaa xigay filimkii Thor ee asal ahaan qeybta koowaad ahay oo asigana 77% helay ratingka qiimeynta lagu sameeyey. Saa darteed marka Thor 4 wuxuu helay ratingkan ugu liito oo aan la qaadan karin. Marvel waxay ku noqoto wax shock ama naxdin, laakiin waa wax la filaya, sababtoo dhowaanahan aflaanta Marvel ee la imaaneyso qiimeynta sheeka ahaa ma adko, sidoo kalena ganacsigooda gadaal ayay dib u dhac ka sameeyaan. Si kastaba ahaatee, filimkan la liidaya, saaxiibada qiimo badan, oo soo baxay toddobaadkii koowaad bishii Julaay aan kasoo gudubnay, wuxuu haatan qarku u saaran yahay 700 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo dibad iyo dal, maadaama ganacsigiisa uu ka tilaabay 660 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud, worldwide gross, markii laisku daro dibad iyo dal. Marka haddii aad daawatay Thor: Love and Thunder, ma yahay filim liita? Sababtoo qolyaha caalamiga waxay leeyihin Chris Hemsworth taxanaa uu ku caanbaxay Thor waa midka ugu liita sheeka ahaan. Intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaan aan soo qaadan rugcadaaga caanka Anupam Kher ayaa kusoo biray filimka lagu magacaabo Tiger Nageswara Rao, hogaamiye uu keen Ravi Teja. Kani waa pan India movie oo shaqadiisa qeybaha ugu dambeysa haatan mareyso. Waxaa la ogyahay Anupam Kher inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. The Kashmir Files oo bilowgii sanadkan usoo baxuu noqo super blockbuster. Haddana wuxuu aqbalay Tiger Nageswara Rao inuu door muhiim ku yeesho. Xitaa maalmo ka hor rugcadaagan wuxuu aqbalay filimka Emergency oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay inuu door adag ka qaato. Saa darteed marka Mass Maharaja Ravi Teja iyo tiimkiisa waxay soo dhaweeyeen Anupam Kher, waxayna dhaheen sharaf weyn inoo tahay dabcan rugcadaagan caalamiga ah oo xitaa aflaanta Hollywood kasoo muuqdo in uu filimkan door muhiima ku yeelan doono. Tiger Nageswara Rao waa filim dabcan nolosha ka hadleysa dhab ee waxaa la sheegay nin tuug oo qamarji awood badnaa Hindi laga dambeeyey, sidoo kaletana mararka qaar lagu yaqaano wanaag. Noloshiisa qaaska ayaa looga hadlaa. Dhankaasi deegaanka loo yaqaan Guntur ayaa sheekadan ku xindaabantay oo ka tirsan dhulxeebeedka Andhra Pradesh. Saa darteed marka waxaa atirisha ku adkaya filimkan gabadh lagu magacaabo Nupur Sanon, atirishada canka Kriti Sanon walaalayihiin. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Gayatri ayadana door muhiima ku leedahay. Tiger Nageswara waxaa lagu daawan doona luqadaha kale ee Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam iyo Hindi, waana filimka ugu horreeya pan India ah kaasoo dabcan Ravi Teja uu la imaan doono si uu isaga dejiyo culeyska saaran, maadaama Ravi Teja labadiisa filmna ugu dambeeyay Khilaadi iyo mashruuca haatan tiyaatarada saar Rama Rao on Duty labada wadaad ka qaadeen oo ay ka noqdeen filmo burburin. Sidoo kale ciwaanada kookoobanaa soo qaadan karna xiisaha leh waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram ayaa kalsooni banaan isku qaba, sababta filimkiisa Bimbisara si weyn ayaa loo hadalhayaa. Tigidhka horumariskan ilaa iminka si wanaagsan ayaa loo gadanay. Arrinkaas awgeed marka waxaa haatan la qorsheeyay mashruucan xiisaha badan daawashadiisa inay bilaabato aroortii hore 7da ee markeetay ama subaxdii hore 1 saac subaxnimo ay dhankaas iyo Telugu laga daawan doona. Bimbisara waa filim dabcan boqortooyo hore ka hadlaya xilligan la joogo qarnigan casriga ah. Sidoo kale laba waji oo kala duwan uu ku matalaya Kalyan Ram oo ay walaaliyiin superstarka caanka laga dambeeyo Junior NTR. Saa darteed waxaa le filimo baahi noocan loo qabo aliseed hore lagu soo jarmaada la daawanayo. Waxaa ugu dambeeyay Triple R, Radhe Shyam, Bheemla Nayak, Sarkaru Vaari Paata iyo KGF Chapter 2 markii la joogo dhulweynaha Telugu. Aflaantaas waa la fahmi karaa, waa filimo waaweyn, laakiin Bimbisara oo big movie ahayn, actorka wada xidig weyn ahayn, in dalabaad noocan uu la imaado waxay ka dhigan tahay le filimkan ugu dambeyntii dhibaatada heesta fanka Telugu inuu ka saari karo. Toddobaadkii ugu horreeyay June ee ugu dambeysay filim Telugu ah oo dabcan hit noqda ama tiyaatarada ka gadma, filimkaasna wuxuu ahaa Major oo Adivi Sesh hogaamiye ka. Wixii ka dambeeyo idil daadka qaada. Marka filimka Bimbisara oo Kalyan Ram hogaamiye ka, haddii dalabaadkiisa uu maraya Adiseyd ama aroortii hore tigidhka la jaranayo, waa macquul dhibaatada ay ku jiraan Telugu inuu ka saara. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa Jimcadan, taariikhda markay tahay 5ta bisha Agosto ayaa tiyaatar la saari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii actarka lagu magacaabo Karthi, filimkiisa la wada sugaa lagu magacaabo Veer Woman waxaa lasoo hormarsiyey 3 toddobaad, waxaana haatan shaaca laga qaad in la daawan doono 12-ka bishan Agosto, maadaama meesha uu ka baxay filimkii weynaa Cobra oo superstarka caanka ee Vikram hogaamiyekee loogu talagalay in la daawado.
11-ka Agost ama 12-ka Agost. Saa darteed marka filimkan Karthi uu ku xarakeenayo kuna matalay qof dabcan miyiga ama baadiyaha ku nool, waxaa haatan shaaca laga qaaday in dabcan 12-ka Agost la daawanaya, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Muthiah, halka dabcan Yuvan Shankar Raja asigana muusigada uu tumayo. Waa filim xiise badan, dhowaan laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Saa darteed marka 12-ka Agost fasaxa jiro waxaa ka faa'iideysan doona ninka lagu magacaabo Karthi iyo filimkiisa Viruman, maadaama ay tahay toddobaadka xorriyadda Hindiya. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnay superstarka caanka Ravi Teja filimkiisa lagu magacaabo Rama Rao on Duty maalmaha dabcan shaqada si aan caadihin u burburaya. Saa darteed talaaladiisii kuwaad filimkan hoos u dhac waali ayuu sameeyey. Saa darteed waxay ka dhigantay filimkan Isniintiisii kuwaad markii la guda gala maalmaha shaqada hoos u dhac waali ayuu sameeyey muddo 4 maalmood. Haatan ganacsigiisa guud dibad iyo dal Rama Rao on Duty wuxuu soo xareeyay 8.10 karoor oo u dhigmata 1,030,000 oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay khalaas filimkan u dhamaatay, maadaama 4 maalmood xitaa uusan ku gaarin 10 karoor markii ganacsigiis dibad iyo dal isku dar. Dhulweynaha Teluguna wuxuu marayaa 6 karoor iyo bar. Dhinaca kale filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ilaa iminka share ahaan ka heleen 4.63 karoor oo u dhigmato 590,000 oo doolarka Mareykanka, halka dabcan filimkan marka hore ay ku iibsadeen 18 karoor, lacag gaaraysa 2.29 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed marka lacagta lagu gato filimkan ma soo celin karo. Rama Rao on Duty wuu burburay. Asxaabta qiimaha badan, Rama Rao on Duty wuxuu dabcan culeys kusii kordhay dhankaasi fanka Telugu, maadaama filim filim ka dambeeya toddobaad kasta uu ka burburay. Dhinaca kale filimka weyne Vikrant Rona Kija Sudeep hogaamiye kee maalmaha shaqada si fiican uu isku celina, waxaana u suura gashay haatan muddo 5 maalmoode inuu soo xareeyo 72 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross. Lacagtan waxay u dhigmataa 9 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen ilaa iminka filimkan shareka dabcan kusoo aaday wuxuu gaarayaa 38.35 karoor oo u dhigmata 4.88 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa lagu iibsaday 50 karoor oo u dhigmata 6.37 milyan doolarka Mareykanka. Ilaa iminka lacagtiisa marka inta badan wuu soo celiyey, inkastoo dabcan u dhimantahay weli lacag kaleeto. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, marka 50 karoor markuu dib usoo celiyay ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Ilaa iminkan wuxuu dib usoo celiyay 38 karoor, waxaa ka dhima marka 12 karoor siduu dabcan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Filimkan dabcan waxaa lagu qarash garay 95 karoor oo u dhigmata dabcan ku dhawaad 12 milyan doolarka Mareykanka, laakiin tiimka iskale filimkan lacagtooda usoo laabatay inta badan dib ay kaga heleen, oo hadda qolyaha cajaladaha qaybeen kaliya la sugaya 50 karoor ay ku iibsadeen dib inuu ugu soo celin doono, wuuna soo celin doona maadaama 38 karoor oo kamid dib usoo celiyey. Saaxiibada qiimaha badan, markasta karoorka ma ahan, ogaada, lacagta Hindiya isticmaala magaceeda ma ahan, oo karoorka waxaa la lacagta Hindiya markay gaarto 10 milyan oo rubiis ayaa loo yaqaanaa 1 karoor. Saa darteed marka Hindiya lacagta isticmaalaan waa rubiis, balse lacagta xisaab ahaan markay gaarto 10 milyan ayaa loogu yeeraa dabcan karoor. Waxay ka dhigan tahay markaan dhahna, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu soo xareeyay 10 karoor, waxay u dhigmataa 100 milyan oo rubiis u dhigmataa. Markii aanan filimkan 100 karoor soo xarin, waxay u dhigmataa 1 bilyan oo rubiis u dhigmataa. Waa lacag fara badan, laakiin nambarka si tira ahaan loo yaray ayay karoor isticmaalaan. Sidoo kale tan lakhna waa la isticmaalaa, oo waxay ka dhigan tahay lacagta markay 100,000 oo rubiis gaarto waxaa loo yaqaanaa lakh. Dhinaca kalena lacagta markay 100 lakh gaartan waxay noqonaysaa 1 karoor ayay noqonaysaa. Almuhiim waxay tahay marka karoorka waxay u dhigmataa, halkii karoor waa 10 milyan oo rubiis. Sidoo kale tan ogaada sicirka dabcan maantadan la joogo sarifka adduunka markii lagu jaangooyna, halka karoor wuxuu u dhigmaa dabcan 127,000 oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii aan soo qaadana movie action filimka lagu magacaabo D Block. 24 saac kahor af Soomaaliya laga soo dhigay. Filimkan dabcan wuxuu isugu jiraa action iyo cabsi, qayaano. Waa filim dabcan Tamiil haddii aad daawata ka helis, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Vijay Kumar Rajendran, waana filimkiisa ugu horeeyay dabcan uu agaasimo. Sidoo kale ninkan dabcan wuxuu caan ku yahay dhanka YouTube ayuu caanka, laakiin hadda agaasinka filimada ayuu galay. Waxaa filimkan hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Arulnithi oo lagu ammaanay doorka uu qaatay, iyo sidoo kale dabcan waxaa si weyn loo ammaanay Jarandiib oo filimkan laadar ku matalay, kaasoo dabcan aad iyo aad looga helay ninka awoodda badan oo gabdhaha dhibaatada u geysto iyo dabcan rafaadka lagu dilaa. Wuxuu ahaa marka filim aad iyo aad looga helayo arrimaha kuleeshka ka hadlayo iyo gabdhaha dhibaatada loo geysto iyo ninka dhibaatada u geystada banaanka loo soo dhigay. Marka waxaa filimkan highlights ka qaata Jarandiib, ninka awoodda badan oo laadarka dabcan gabdhaha dhibaato u geysanayo, dadka u qarbudayo iyo rafaadka lagu dilayo. Dhinaca kaletana wiilka lagu magacaabo Arulnithi asagana wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. D Block si aan caadina lagu amaan. Dhankeyga filimka markaan daawado waxaan siiyey 3 xidig iyo bar. Waa filim dabcan sheekadiisa kaa gadmayso iyo sidoo kale dabcan khiyaanada uu leeyahay iyo sidoo kale marka la fiirsho xitaa laadarka awoodda loo yeelay overall. Laakiin filimka nasiib darada ku dhacda waxay tahay ganacsi ahaan tiyaatarka wuxuu ka noqday flop. 1-dii July la saar dhankaas iyo Tamil Nadu. Filimkan 10 karoor lagu qarash garay, waxaa laga rabay ku dhawaa 15 karoor soo xariiso u noqday hit dhammaystiran, laakiin ganacsigiisa guud dibad iyo markii la isku daro waxa loo yaqaano worldwide gross wuxuu soo xareeyay 5 karoor oo keliya. Aniga waxaan qabaa haddii dabcan rag awood badan filimkan loo dhiibi lahay wuu gadmi lahay. Saa darteed marka mashruucan daadka qaada sida haatan uu diiwaan gashan, inkastoo sheekadiis aysan xumeen, filim ahaana uu wanaagsan yahay. Actorka dabcan filimkan wadane hadda ammaan ballaaran hela ninka lagu magacaabo Arulnithi. Xitaa waxaa tiyaatara u saaran filimka lagu magacaabo DGV Oo toddobaadka hore soo baxo, asigan la ammaanayo oo uu ku matalayo askari dambe baara. Haddii aad daawato marka filimka D Block, aragtidana la wadaag, maxaa ku qiimeyn lahayd? Dhankayga 3 xidigan ku qiimeeyay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay, iyo sidoo kale movie action oo kusoo qaadana dabcan filimkan haatan ka sheekeyn D Block. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.